Bismillah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, in sha Allahu tacaala waxaynu isla wadaagaynaa kelimadda bulshada maalmahan ku dhex wareegaysa oo ah waxa loo yaqaano caymiska ama atta'miinaat, kaasi oo ah bulsho ama heshiis bulsheed ay bulsha ku heshiiso wixii dhib ay isla xadideen, masalan ku yimaadda dhibkaasi ama nafta ha ku saabsanaado ama maal ha ku saabsanaado ama mas-uuliyad ha ku saabsanaado, cid kale masalan u gudbaysa oo waxyeelaynaysa, ay bulsha ku heshiiso wixii halis ee noocaasee yimaadda inay isla wadaagsadaan oo dhibkaa isaga ah si wada jira ay u bixiyaan. Marka macnaheeda lasoo ururiya sidaasi buu noqonaya. Marka cidda ay markaa ka imanayso arrintan iyada ah hal abuurkeedu, ama ha noqoto dhinac dawladeed ama ha noqoto dhinac shirkad iyadu si gaara hawshan u soo abaabulatay oo bulshada kalena markaa ka gelisay sheer hawshan neecaasiya inay kala qayb qaataan oo ay markaa iyadu wixii dhib soo gaadha lacagta intaa leegna ay bixiyaan. Waxa weeye wixii dhib soo gaadha ee nooca iyo noocaasana nooc lagu heshiiyey inay ka dulqaadaan. Ama bulsho shirkad gaara aan ahayn, si gaara iyagu isu timi, hadday doonayaan qabiil ha noqdeen, hadday doonayaan dad isku xirfad iyo shaqo gaara ka dhexaysa ha noqoto, ay ku heshiiyeen arrinta markaa dhibka noocaasi iyo noocaasi ah hadduu yimaado, waxa weeye hantida aynu iska ururinnay ayaa aynu ku daboolaynaa oo dhibkaa iyada ah aynu kaga qayb qaadanaynaa. Ka noocaasiyabaa caymis la yidhaahdaa. Marka caymiskaasi wakhtiyadii hore culimmadii muslimiintu wakhtiyadii hore miday ka hadli jireen ma ahayn, waayo wakhtiyadaa ma jirin muslimiinta dhexdooda caymis noocan u dhiganay. Laakiin dhinaca gharbiga iyo reer galbeedka, siiba Talyaaniga, ayuu ka soo bilaabmay. Markii dambena dunida si badan buu ugu faafay, marbana heer buu marayay. Culimmada muslimiinta waxaad mooddaa kuwoodii ugu horreeyey wakhti ilaa 200 oo sano meelaha ku siman ayaa ay wax ka yidhaahdeen, oo sida caalimkii weynaa ee Ibnu Caabidiin ee madhabka Xanafiyada uu markaa ugaga yidhi xaashiyada markaa uu ku leeyahay ee Raddulmuxtaar calaa Durri Lmukhtaar. Markaynu intaa ka soo gudubno, caymisku laba nooc ayuu noqonayaa min xaysu alhadaf washakli. Marka laga eego xagga ujeeddada iyo qaabka waa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa alta'miinu atacaawuni, waa ta'miin iyo caymis iskaashi ku dhisan. Midka labaad waa alta'miinu tijaari, waa caymis ku dhisan ganacsi. Labadaa caymis sida ay ku tageen jumhuur ahlulcilmi ee mucaasiriinta ah, culimmada mucaasiriinta badidoodu, labadaa nooc midna waa xaaraan, midna waa xalaal. Ka tijaariga ee ganacsigu waa xaaraam weeye. Usuushii maalka lagu xaaraantinimayn jiray cuquuddooda iyo waxyaabaha markaa la wada galana iyo waxyaabaha laysku beddeshana intuba waa gelaysaa, hadday ribada tahay, hadday qimaarkii iyo maysirkii tahay, hadday aklu amwaali naasi bilbaatil tahay iyo hadday qararkii iyo dagitaankii tahay, intuba way gelayaan. Haddase qaababkay u gelayaan waxba sii dabageli mayno, maadaama oo saaxadda sida muuqata wax khilaaf ah oo muctabar ah oo ku jira aanu jirin, ee culimmada caalamulislaamina badidoodu iyo hadday tahay majaamicda fiqiga ah iyo hadday tahay hay-aadka fiqiga ah sida Hay'at Alkibaar alculamaa oo kale iyo Majmacu alfiqi alislaami iyo Iyo hadday tahay fataawayaasha khaaska aba, ahlulcilmigu khilaaf muctabar ahi kuma jiro oo markaa ka hor imanaya qowlkaale waa xaaraam. Waxaa loo yaqaano ta'miinka ama caymiska tacaawuniga ahna, sidaas si leeg culimmada badidoodu waxay ku tageen inuu xalaal yahay. Haddaba waxaa xusid u baahan ama iftiimin u baahan, labadaa nooc maxay ku kala duwan yihiin? Waxaynu leenahay furuuq badan bay ku kala duwan yihiin oo markaa 10 ka badan. Kow, ka tacaawuniga ah isagu waa tabarruc, waa Ilaahay darti, waa waxaad Ilaahay dartii u bixinayso oo sanduuqa sharikada ama cidda dee wax idinka dhexeeyaanee aad rabtaan inaad caymis wada gashaan, Ilaahay dartii baad ugu ridaysaa. Wixii khatartii lagu heshiiyey ah ee yimaadana waa lagu bixinayaa, haddii kalena wax kuu soo noqonaya maaha, waa waxaad Ilaahay dartii u bixisay oo waxa weeye halkaas sadaqa ahaan iyo haddii kalena weji kaleoo khayr qaba iyo waxyaabo badan oo kale loo duwi karo haddii waxbaba dhici waayaan oo qaabab kale loo maarayn karo. Waa tabarruc. Amaa kan tijaariga ah isaga waa mucaawada, waa beddel qaadasho, waa caqdi ganacsi weeye. Ganacsigana waxaa loo baahan yahay mar kastaba inuu ku dhisnaado daahfurnaan oo isaga lama yeelayo in mugdiyo galo, laakiin ka tabarruca mugdiyada waxyaabo badan ayaa markaa lagu saamaxaa. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin oo masalan aanay isku shaqo u noqonaynin, mid asal ahaan waxaa loo aasaasayaa faa'iida doon. Ka ganacsigaa qofku faa'iiduu doonaya, sharikaddani waa faa'iida doon. Kan kalese waxa weeye shakhsigii dhibka in la fudaydiyo oo bulshada dhexdeeda laga fudaydiyo mooyaane, ma rabo uu inuu isagu wax gaara ka kasbado. Waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ee muhimkaa waxaa ka mid ah hantidan laysu geeyey markuu tacaawuni yahay cid gaar ahi ma lehe, bulshada isku darsatay ayuu ka dhexeeya. Zake xitaa lagu yeelan maayo hantidaa meesha taalla, maxaa yeelay maalik mucayan oo gaar ahi ma lehe, waa wax bulshada dhex yaalla, khatarta timaadana lagu beegayo. Amaa kan waxa weeye ganacsiga ah, caymiska ganacsiga ah, cid gaaraa loo shirkaddaa leh, cid gaaraa iska leh. Haddii khasaare iyo dhib yimaadana cid gaaruu ku dhacaya oo waxa weeyaan iyadoo aanay dadkii wax badanba ka qaadin, haddii xitaa khasaare culus oo aan la qaadi karan yimaado, markiiba iyaduu dusheeda fuulaya. Marka taana waa waxay ku kala duwan yihiin oo aanay iskuba qarsoomayn oo iskuba darsamayn, waayo midna cid gaaraa leh, midna dad badan buu ka dhexeeya. Waxyaabaha masalan ay ku kala duwan yihiin, tan ganacsiga ah ciddii lahayd iyo cid ay u diratay uunbaa ka shaqaynaysa oo ka mas'uula. Amaa tan waxa weeye tacaawuniga ah, dee bulshada oo dhan ciday u qaybsadeen uunbaa uga shaqaynaysa ee waxa weeye wax cid gaaroo laleeyahay Maalik baa ka shaqaynaya maaha, wakiilnimaa lagaga shaqaynaya. Haddii xitaa la damco in la rogrogo oo lagu shaqeeyo, qaabka lagaga shaqaynayaa waa wakiilu biujra iyo qiraad iyo waxyaabo noocaas iyo macaash wadaag waxa la yidhaahdo. Marka runtii waa laba caqdi oo aan isgeli karin. Midna waa shay tabarruc ah oo waa sanduuqaa la ururinayo, midna waa wax ganacsi lagu doonayo. Marka ay sidaa tahay, waxaa waajib inagu ah inaynu ka fogaanno kan tijaariga ee ganacsiga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa aynaan u banbixin. Waxaana muhim ah inaan magac tacaawuni ama magac islaami lagu magacaabin isagoo ah noocii xaaraamta ahaa, oo dadkeennu markay maqlaan mid baa bannaan, ka xaaraantaa ka wataa xitaa wuxuu odhanayaa waa kii bannaanaa oo islaamiga ah. Arrintaasina qodob saxa maaha. Qodobkaa waa in laga digtoonaadaa. Qodob kale waa inaynu ka digtoonaanaayo caymiskaa aynu gelaynaa inaannu inoo horseedin In nafaha bani aadamka la fudaydsado iyo maalkooda, oo dadkii is yidhaahdaan kollayba waa lagaa bixinayaa, maxaa kaa quseeya, sidaa doonto ka yeel. Tan noocaasiyana waa inaan la sahashan oo la fudaydsan nafta bani aadamka, aanu inoo horseedin in la fudaydsado. Waayo bulshadeennu haddii la yidhaahdo dhibkaad geysato cid kalaa bixinaysaa, kuwo badani waxay u sababaysaa inay dadka nafahooda iyo xoolahoodaba ku xadgudbaan. Wakhtiyada qaarkeed waxaa layla wadaagay xagga Yurubta dad waxa weeye markaa intay maqleen ama aan idhaahdee caymiskaa intay galeen gaaladu ay ku jirto ee xaaraamta ah, kadib ay arkeen ay ku fekereen in gaadhiga laga beddelo. Deedna laba Soomaali ay yahdeen labadeenna gaadhi aan isku dhufanno ee halkaa ka soo wareeganna xaggan aan ka soo wareegayaa. Intaanay isa soo gaadhin kii lahaa gaadhaa layga beddelayaa inuu meel halisa jiidhay oo cidlo ah oo aan cidna waxba uga soo qaadaynin, sidaana uu ku dhintay. Marka dadkeenna waxaa dhici kartaa in qaarkood yidhaahdaan ama aan faraa isgooyo oo far iyo wax aan badnayn si markaa qaan badan lay siiyo, ama aan inaan ku jiiri doono ileen ama haddaan gaadhiga kaa jebiyo cid kalaa bixinaysa e. Markaa taa lafteeda waa in si badan looga taxadaraa, xitaa ka tacaawuniga ah haddaynu gelayno oo laga maarmi waayo, waa in si badan loo digtoonaadaa oo aan la sahashan oo bulshada dabar adag lagu xidhaa, oo halkaa aynu taagannahay ila wax hagaajiya baynu isleennahay, waa inaynaan hoos uga dhicin, waa inaynaan hoos uga dhicin. Islaamkuna ma diidana wax wada qabsi, laakiin waa in quyuudaad adag lagu xidhaa. Oo magtii oo kale markii la yidhi wada bixiya, dee mag oo dhan wada bixiya laynama odhan, ta kama ah ku timaadda baa layidhi ama badheedhu ekaha, amaa ta badheedhka ah rag iyo dumar qof kastaba isagaa la gaara baa layidhi oo lala bixin maayo. Tan lafteeda quyuudaad sharciya oo adag waa in lagu xidhaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala bulshadeenna xumaan dhammaanteed ha ka ilaaliyo, hana inaga dhigo kuwii xaqa raaca, jannatulfirdowsi alaclaana ku rafiiqa. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra.